العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فإننا في صدد باب صلاة المسافر والمريض. Baabka ayaan ku dhex jirnay, baabkii salaada musaafirka iyo mariidka oo bukaanka ah. Axaadiistii ayaan ku dhex jirnay. Laba xadiisood keliya ayaan soo qaadanaa jeclahay. Xadiidkii hore oo ka hadlahayey asalka salaada waxaa la waajibiyey ma laba ragcadood keliya ay ahayd mase afar ragcadood ay ahaydoo gaabinta ayaa wax soo darsay ah oo safarka daraaddii u yimid iyo maradka, mise mehe alkeedaba labada ayaa asal ah. Kaamilitaankana waxaa keen muqiimka tiisii la kaamilaya, musaafirtiisa waa sideedii. Halkaas xadiidkii ka hadlayey oo Caaisha iyo xadiidkeedii labaad oo na tusinahayey musaafirka salaadii inuu gaabiyo, inuu dheereeyaba way u bannaan tahay, oo ay tiri rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuuna gaabin jiray safarka salaadiisa, markuu doonana waa soomay, markuu doonana waa furayey. Intadkuu xadiidkaasi uu daciif ahaa oy culamo badan yidhaahdeen rasuulka kama sugnaanin marna isagoo musaafir ahoo salaad kaamilay. Halka ayaan joognay. Xadiidka saddexaad wuxuu leeyahay Alxaafid ibnu Xajarin raximah allahu tacaala: wacan ibni Cumara radia allahu canhuma qaal: qaala rasuulu allahi sala allahu calayhi wasalam: in Allaha tacaala yuxibu an tu'taa rukhasuhu kama yakrahu an tu'taa macsiyatuh. Rawaahu Axmedu wasaxaxahu ibnu Khuzayma wabnu Xibbaan. Wa fii riwaayatin, ay libni Xibbaan, kama yuxibu tu'taa cazaa'imuh. Nacam. Cabdullaahi ibni Cumar, asaga aabbihii ba Allah ka wada raali noqdee, waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Allah ayaa yidhi, naxariis iyo nabadgeshiina korkiisa ahaadeene, in Allaha tacaala, Allaha sarreeye, yuxibbu wuxuu jecel yahay an tu'taa in lala yimaado la qaato rukhasuhu rusqooyinkiisa addoommadiisa uu ugu deeqay, fasaxyadiisa in la qaato ayuu jecel yahay, kamaa yakrahu siduu u nacayo an tu'taa in lala yimaado la sameeyo macsiyatuhu ku caasintiisu. Xadiidka Abu Daawud waxaa warinaya Axmed, Imaamu Axmed ibni Xambal, Ibnu Khusayme, Ibnu Xibbaanna way saxiix yeeleen. Waxaa la leeyahay xadiidkan saxiix weeye, sanadkiisana calaa sharti Muslim ayuu ku yimid. Riwaayad Ibni Xibbaan laftiisa uu warinayo, kan ilay tasxiixu ku lahaaye, riwaayad uu warinayo waxay ahayd meesha riwaayaddii hore an tu'taa macsiyatuhu ay ahayd, in uu yidhi kamaa yuxibbu an tu'taa casaa'imuhu, waajibiyadiisa. Nacam, Allaha wuxuu jecel yahay rukhsadihiisa uu addoommadiisa siiyey in la qaato, rukhsadaa laga faa'iidaysto ayuu jecel yahay, siduu u necab yahay ku caasintiisu. Riwaayadda dambena waxaa waye siduu u jecel yahay waajibyadiisa in la qaato ayuu rusqooyinkiisana inuu la qaato u jecel yahay.
Nacam, rusqadu waa deeq Allah addoonkiisa uga deeqay, waajibaad uu saaray culayskiisii uga dulqaaday oo laga fasaxay wey. Marka fasaxa alla bixiyaaye waxaa wanaagsan addoonka inuu qaato ka faa'iidaysto, Allihiisna uga mahadceliyo. Alla rusqooyinkiisa bixiyey in la qaato jecel yahay, sida in lagu caasiya uu u nacayo, ama sida uu u jecel yahay waajibaadkiisaba in la qaato oo la guto. Marka xadiidkan saxiix weeye. Xadiidka waxaa laga marka laga qaadanayaa rusqada in la qaatay in laga tagayo inay fadli badan tahay in la qaato, sida uu leeyahay Sheekh Cabdallah ee ina Fawsaan. Intan wuxuu leeyahay maa yu'khadu min alxadiid. Wuxuu leeyahay rusqa waxaa la yidhaahdaa maa habata calaa khilaafi daliilin sharciyin limucaarid. Falsafo aan u baahannahay ma aha. Qodobka labaad, fi lxadiidi ihbaatu arukhsati fi shariicati alislaamiya, inay jirto way rusqada oo waajibkii gudashadiis maryaha qaar laiska rusqeeyo, sida afar ragcadood oo waajib kuga ahayd laba keliya inaad tukato laguga rusqeeyey. Nacam. Saddexaad, Allahu tacaala min karamihi yuxibu min cibaadihi an yatarakhasuu fima sahalahu calayhim wayasarahu lahum. Nacam, alla deeqtiisa iyo karamkiisa wuxuu jecel yahay addoommadiisa inay rusqadiisa qaataan weeye oo ay ka faa'iidaystaan. Rusqooyinkaas waxaa ka mid ah rukhasu safari fii cibaadatihi, rusqooyinka safarka layska rusqeeyey salaadaha in la kaamilay ayaa rukhaskan faraha badan ka mid ah. Nacam, tan kale casiimuu sharxaya, casiima waajibka weeye, muhiimad badan ma laha. Ugu dambayn, alqiyaamu biaxkaami illahi tacaala sawaan kaanat rukhsatan aw casiimatan ajruha wa fadluha mutasaawiyaan. Nacam, wuxuu leeyahay axkaamta Allah oo la gotaay oo la ogaay, ama ha noqoto rusqa ama ha noqoto waajib, ajarkeeda iyo fadligeeda haddii aad rusqadii qaadatid oo aad gaabsatid iyo haddiid waajibkii qaadatid oo aad kaamilatidba, wuxuu leeyahay ajarkooda mutasaawiyaani, waa siman yahay. Maxaa yeele dhammaantood waa taacatun lilaahi wa imtithaalun lisharcihi, dhammaantood alla oo hoggaansamo iyo sharcigiisii oo la qaato weeye. Rukhaska waa fara badan yihiin. Kan intaa haddaan uga gudubno xadiidkan tusinayo inay sunno tahay rusada in la yimaado la qaato, alla sida waajibkiisa in la gutaayo u jecel yahay uu u jecel yahay rusqooyinkiisana in loo qaato. Xadiidka ku xigaayo, wa can Anasin radia allahu canhu qaal: kaana rasuulu allahi sala allahu calayhi wasalam idaa kharaja masiirata 3 amyaalin aw faraasikha sallaa rakcatayni. Rawaahu Muslim. Xadiidkan saxaabiga la yidhaahdo Anas ibni Malik radia allahu canhu, Allah ka raadli noqdee, waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi: kaana wuxuu ahaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Alle naxariis iyo nabadgeshiino korkiisa ahaadeene, idaa kharaja markuu u baxo masiirata 3 amyaalin, socod 3 maylooda, masaafo 3 mayla hadduu u baxo, aw amasena halaathati faraasikha, ama 3 farsakhood hadduu u baxo, sallaa wuxuu tukan jiray salaadaha rubaaciga ah rakcatayni, laba ragcadood keliya.
Rawaahu Muslim. Nacam, xadiidkan waa saxiix sugan, Imaamu Muslim baa warinaya oo saxaabiga u leeyahay ilay waxaan ku soo jirnay salaadihii musaafirka oo la gaabinayay, ilaa masaafadee la gaabsan karaa, safar ilaa masaafadee la eg baa salaad loo gaabin karaya. Xadiidkii haddaan raacno, wuxuu sheegay uun masaafooyinkaas haddii uu socdo u baxo wuu gaabinayay. Masaafadaas masaafo ka yar ama ka gaaban ma loo gaabin karaa, mase laazim in masaafooyinkaas la gaaro weeye? War fara badanaa ka jira. Aan ku noqonee, wuxuu yidhi wuxuu ahaan jiray rasuulka Allah naxariis iyo nabadgeshiino korkiisa ahaadeene, idaa kharaja markuu u baxaayo masiirata 3 amyaalin, masaafo 3 maylood ah, 3 mayl. Maylka waxaa la yidhaahdaa 1600 oo mitir wey. Nacam, culimmadii horena waxay ku cabiri jireen inta qofka dhul siman oo bannaan ah ishiisa ay gaarto wey, hal mar oo ishiisa aragtida gaarsin karo masaafo ah 3 maylood hadduu baxayo. Aw 3 mayl ma dhehine, wuxuu yidhi 3 faraasikha, 3 faraasikh, 3 farsakhood. Farsakha wuu ka dheer yahay, farsakha wuu ka dheer yahay maylka. Culamada Soomaaliyeed waxay ku fasiri jireen ari foof, foof ari, intuu ari intuu ku foof ku gaaro ka soo hoydo. Waxay leeyihiin farsakho, halkii farsakh wuxuu u dhikamaa 3 mayl. 3 farsakh haddii aan idhaahdana 9 mayl buu noqonaya. Masaafo kala dheer way marka 9 mayl. Ilaa haddii halkii farsakh uu yahay 3 mayl qiyaastiisa, oo meeshana ay noqoto 3 farsakhood, saddex markii saddex lagu dhuftayo waad garani, 9 baa imaan. Idan saxaabiga Anas ah isaga ma shakinin, 3 amyaalin buu yidhi ama 3 faraasikh buu yidhi, laakiin owdan shakiga ah raawiga weeye isaga ka wariyey inuu yidhi 3 mayl iyo in uu yidhi 3 farsakh, isagaa ka shakiyey maahane Anas mid un buu sheegay, ama 3 mayl buu yidhi ama 3 farsakh buu yidhi. Idanka ay noqotaba markay uga dheer tahay waa 9 mayl oo 3 farsakhood ah, markay uga yar tahayna waa 3 mayl. Markuu u baxaayo safar masaafadaa jirtaa laba ragcadood, macnaa salaad wuu gaabin jiray wey, laba ragcadoodoo tukan jiray. Maylka baryahan wax adeegsadaa waaba iska yar yihiinoo isticmaarkii Ingiriiska ummadda Afrikada ku cayaari jiray oo u adeegsan jiray maylka inta kale, laakiin dunida baryahan waxaa la isticmaalaa kilomiter. Anu ma aqaano qiyaasta ay maylka iyo kilomitarka isuga aadan yihiin, ma garanayo. Nacam, warkani marka waa badan yahay. Xadiidka lafdigiisa haddii aan ku noqonno, waxaa yidhi masaafadaasi hadduu u baxayo, masaafadaas markii ay yaraatana 3 mayl ah, markii ay dheeraatana 3 farsakhood oo 9 mayl u dhikanta ah, salaadda wuu gaabinayey. Nacam, Inta wuxuu leeyahay maylku waa 1600 oo mitir, qaarkoodna waxay ku dareen 1609 mitir waay leeyihin. 1600 horta ma ka yara intii aan arkay kutubo oon firfiiriyey maca qaamuuska. Isaga wuxuu ka dhigay qaamuus Ilyaas, wuxuu ka dhigay 1609. Idan xadiidka waxa axkaamta aan ka fahmi karnay waxaa waye rasuulka calayhi salaatu wasalaam hadduu safar u baxay inuu salaada gaabsan jiray. Meeshii magaaladii uu joogay oo deganaa markuu ka baxayo oo safar u baxayo, saddexdaas mayl hadduu masaafo gaarayso u baxayo inuu gaabsanahay, ama 9 mayl weeye. Dabcan waxa la gaabinayay waa saddexda salaadood oo afar ragcadleyla ah. ثانيا اعتبار أن هذه المسافة تباح فيها رخص السفر. Wuxuu yidhi masaafadaasi wuxuu gaaro waxaa loo ictibaarinayaa rusqadii salaad gaabinta. Dabcan gaabinta meeshay ku bannaanaatahay salaado kulmintooda jamcintoodana way ku bannaanaanay. نعم، ولكنه لا يفهم من الحديث أنها أقل مسافة للقصر، وإنما يرجع هذا في أدلة أخرى. Wuxuu yidhi inkastoo xadiidka masaafadii salaad loo gaabinayay laga fahmayo, laakiin masaafadaas ka gaaban inaan loo gaabin karin xadiidka kuma cadda. 1 mayl, 2 mayl safar ah inaan loo gaabin karin ama loo gaabin karo kuma cadda. Nacam, inta wuxuu leeyahay alfarsakhu 3 amyaal wey, halkii farsakhood waa 3 mayl, maylkiina waa 1600 oo mitir. Warkooda isku sii qaado soo qaado. Nacam, waxaa jira arbacatu burud ayaa noo imaan doonta. Bariidkaasna waa masaafo oo muddo lagu soo shaqayn jiray oo ah dadka bariidka ka shaqeeyo boostada. Qofaa meeshan ka qaadaya meel hebeluu geynaya, meeshana ku kalaa ka sii qaadaya meel hebeluu geynaya, meeshaas mid kalaa ka sii qaadaya meel kalu geynaya, ilaa halka ay socotay ay tagto. Maalan haddii Mandheere laga soo diro oo Nairobi ay u soo socoto, masaafaba qof baa geynaya. Meeshaas markuu geeyo halkaasuu ka laabmi, meesha ku kalaa ka qaadaya. Qofkan intaan uu keenay uu soo qaaday Mandheera ilaa magaaladan kale u keenay, walow ceel ha noqotee, masaafo laisla yaqaano masaafatulbariid la yidhahdaa jirtay. Marka waxay leeyihiin bariidka wuxuu u dhigmaa 16 farsakh. Halkii bariid wuxuu u dhigmaa 16 farsakh. Waa noo imaan doonaa burudkana. Marka laysu gegeeyo xadiidka noo imaanayo sheegayo bariidka, 4 bariid waxaad ku dhufataa 4 farsakh. Afar markii afar lagu dhufto maxaa imaanaya? Ya 16. Waxaad ku dhufataa 3 mayl, maxaa kuu soo baxay? 48. Waxay leeyihiin 48-gaas oo mayl waaye. Marka 48-gaas oo mayl masaafo ka gaaban laguma gaabin karo. Waa sidii anaga madhabta shaaficiyada aan ku soo aragnay, xanaabiladana waa la qabaan. 48 marka oo mayl ah, waxaanan garanayn inta kilomitarka ay isugu aadan yihiin.
Maylkii iyo kilomiter ayaa yaqaan intay isu aadayaan. Meeshaas waxaa isku kala duwan Cabdalla Albasaam iyo Cabdallah Saalix ibn Cabdallah ibn Fawsaan, waa u kala duwan yihiin. Kana markuu isu gegeeyey wuxuu ka dhigayaa 77, 77 kilometers. Cabdallah Saalixna wuxuu ka dhigayaa 88.7 kilometer. Wax badanaa u dhexeeya marka meeshaas. Marka waxay u kala duwaneen qiyaaska kilomitarka iyo maylka ay isugu qiyaaseen. Si kastoy tahayba, masaafo dhowr iyo 70 kilomitar ayay noqoni markii la yidhaahdo 48 miilan, afar iyo sideed, maxaa afar 48 mayl markii la yidhaahdo, aduga dhowr iyo aduga wax ka badan 70 oo kilomitar ay noqoni. Nacam, meeshani marka wuxuu leeyahay aragtida culammada iyo madaahibta ay u kala duwan yihiin. Wuxuu leeyahay: ikhtalafa alculamaau fi taqdiiri almasaafati ilaa alatii tuqsaru fiiha asalaa. Waxay isku khilaafeen, buu yidhi, culammadu ama ku qeybsameen aan iraade qiyaasta masaafada salaada lagu gaabin karo. Waxaan arki doonaa masaafo sugan oo daliil sax ah oo sugan ee lamaba jirto. Waa xadiidkan masaafada uu sheegay, masaafada ma aha inuu xadidayo masaafadaas ka yar laguma gaabin karo, kama sugna xadiidka. Keliya wuxuu sheegay ficilka rasuulka uu samaynayay masaafadaas hadduu u baxo inuu salaad gaabinayo, inkastoo masaafadii lafteeda aynan sugneenoo mayl iyo farsakh ay meesha noo taallo. Idan qaababka ay u qeybsameen. Nacam, fadahaba, wuxuu leeyahay, fadahaba Abu Xaniifa ilaa ana aqala masaafatin tuqsaru fiiha asalaatu hiya masiiratu 3 ayaam. Abu Xaniifa intii raacday wuxuu ku tegey masaafada salaada loo gaabin karo, safarka masaafadii salaad loo gaabin karo, wuxuu leeyahay waa socod 3 maalmood, waa waxaa la yidhahda marxalatan ama halaathatu maraaxil. Marxala waxaa la leeyahay ratiga raran intuu hal maalin socdo wey, intuu hal maalin neefka ratiga raran socon karo oo socod caadi ahoo loo nasinayo haddana lagu naqsanaya. Haddaan soo koobno marka waxaa weeye masiirata 3 ayaamin waa socod 3 maalmood, masaafo 3 maalmood loo socdo. Masaafo ka gaaban waxay leeyihiin Xanafiyada salaad looma gaabin karo. Amaa wixii saddexdaas maalmood loo socon karo, dabcan waa socodka lugta ah, walow hal daqiiqaba ku gudbee waa u gaabsan karaya. Wadahaba ala'immatu athalaatha, saddexda imaam oo kale waxay ku tageen أن أقل مسافة للقصر هي مرحلتان لسير الإبل المحملة أيضا. نعم، Ayagu waxay leeyihiin masaafada ugu gaaban oo salaad loo gaabin karo laba marxaladood weeye, laba maalin socod wey, laba marxaladoodoo waxay dhaheen socodka ratiga raran ah laba maalin socodkooda weeye.
Idan hal meer xanaafada hal maalin dheer. Nacam, marka wuxuu leeyahay watuqadiru almasaafatu biarbacati burud haddii la yidhaahdo, way bariidka laftiisa af halkii bariid wuxuu u dhikamaa arbacatu faraasikh, arbacatu faraasikh. Farsakh meequu dhikamaan dhehne? 3 kilomitr, 3 mayl. Halkii farsakh wuxuu u dhigmaa 3 mayl. Halkii beriidna wuxuu u dhikamaa 4 farsakh. 4 farsakh min 3 mayl ku dhufo, 4 times 3, 4 times 3 meeqay noqotay? Halkii beriid waa intaas, afartii beriid. Idan beriidkii intaasuu dhikamaa, farsakhiina 3 kilomitr, 3 meeluu u dhikamaa. Wuxuu leeyahay markii laysku celceliyo ku dhowaad waxay noqonaysaa 77 kilomitr, 77 kilomitr. Laakiin sheekha kale waa ku khilaafsan yahayo, wuxuu ka dhigay 88.7, 88.7, wax yaruu dheeraysiiyey. Idan sida ayay kala qabaan madaahibteenna afarta ah, xanafiyada oo uga dheer oo ah 3 maalin in loo socdo, saddexdan kale oo is wadatoo ah 2 maalmood inta loo socdo. Masaafadaasi marka siduu doono ha ku gudbo, nacam, ama diyaarad ha koro ama gaari ha ku raaco ama faras iyo dameer iyo baqal wuxuu rabo ha ku raaco ama lugtiisa ku gudbo, inuu musaafir yahay oo masaafadaana ay safartiisu gaarahay unbaa laga rabaa ay leeyihiin. Nacam. Wadahaba kathiiru min muxaqiqi alculamaa'i, nacam, rag badan oo culammada waaweyn oo muxaqiqiinta la yidhaahdo waxay ku tageen buu yidhi ilaa annahu laa yuujadu daliilun sariixun saxiixun calaa taxdiidi masaafati alqasr. Waxay ku tageen in aanba la heli karin daliil sariix ahoo cad, saxiix ahoo sugan oo xadidayso masaafada salaada loo gaabinayo, maba lahay ay dheheen. Masaafada wax tusinaya waa jiraan, laakiin wax xadidayo masaafadaas wax ka gaaban looma gaabin karo dhahay, waxay dhaheen lama haayo xadiid sugan oo sariix oo ku cad arrinta, maba la hayo. Haye, bal ilmusharicu alcadiimu abaaxa, bal musharicu alcadiimu abaaxa rukhasa asafari walam yuxadidhu laa bimuddatin walaa bimasaafa. Wuxuu yidhi sharciga sare maba xadidin, muddana kuma xadidin, masaafana kuma xadidin, bal magaca musaafir ha ku filan. Qofka musaafir ma yahay? Haa, waa haystaa way xujadii iyo rusqadii waa qabaa. Fakulamaa cudda safaran ubiixat fiihi rukhas. Waxay dhaheen wax alla wixiiba safarnimo lagu tirinaayo. Socod waxaa laga yaabaa masaafadaas qaarkiis ka dheer oon laakiin musaafir ahayn. Nairobi xaafadda uga shishaysa ilaa xaafadda uga shishaysa haddii aad iskaga socotid musaafir ma tihid, masaafadana waad joogtaa. Idan qofka waa wax safar musaafar waa la dhihi karo, socodkiisa waa safray la dhihi karo weeye, sida ayay leeyihiin. Nacam. Ibnu Qudaama kitaabkiisa Muqniga wuxuu ku leeyahay tawaatarat alakhbaaru ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam kaana yaqsuru fii asfaarihi xaajan aw muctamiran aw ghaasiyan. Rasuulku salaadiisa waa gaaban jiray buu yidhi, axaadiida ka tawaaturtay safartiisa, ama safar xaj ha noqoto ama tu cumra ha noqoto ama mid jihaadeed ha noqotee.
Wa kaana laa yaziidu calaa rakcatayn, laba ragcadood kama badin jirin salaadaha afarta ragcadood ah. Wa ajmaca ahlu lcilmi calaa ana man saafara safaran tuqasaru fi mithli asalaa ana lahu an yuqasara arabaaciya fayusaliiha rakcatayn. Halkaasi wuxuu israacinayaa wixii salaad qasrin loo banneeyey, jamacna waa loo banneeyey buu leeyahay. Nacam, annahu laa yajuuz fi aqal min 16 farsakhan, walfarsakhu 3 amyaalin fayakunu 48 miilan. Waa tiradii haddiis aan sheegaynay, 48 mayl. Wadalika masiiratu yowmayni qaasidayni. Wuxuu leeyahay 48-ka mayl waxay noqonaysaa socod 2 maalmood oo qiyaas ah, sida ayay noqoneen. Waqad ruwiya can ibni Cabaasin wabni Cumar khilaafu ma axtaja bihi asxaabuna, waida lam tahbut aqwaaluhum imtanaca almasiiru ila kada. Nacam, marka qoladan waxay leeyihiin muxaqiqiinta ah, Allah marna ma xadidin masaafada salaad loo gaabinayo. Markii uu ka hadlayey Allah wuxuu yidhi: waidaa darabtum fi lardi falaysa calaykum junaaxun an taqsuruu min asalaa. Waidaa darabtum, haddaad ku socdaashaan weeye, fi lardi, dhulka dhexdiisa. Socdaalid unbaa la sheegay, mahayna ilaa muddo hebel aad socdaashaan aayadda kuma taallo, ma xadidna. Axaadiidtana khuruuj unaan sheegaysaa, rasuulka markuu baxo, idaa kharaja masiiratu kada, laakiin masaafadaasoon la gaarin salaad lama gaabin karo. Waxay yidhaheen wax daliil ah oo sugan oo sax oo ku cad ma laha. Sidaa awgeed ayaga waxay leeyihiin waxaa nagu filan magaca safarka. Qofka hadduuba safar ku jiro, magaciisa musaafirba la yidhaahdo, salaad inuu gaabsadaaye oona jamciyaay intaba way u bannaan yihiin. Shaykhulislaam wuxuu leeyahay: alfarqu bayna asafari alطawiili waalqasiiri laa asla lahu fi kitaab illahi tacaala walaa fi sunnati rasuuli illah. Safar dheera loo gaabinayo iyo safar gaaban ma loo gaabinayo? Wuxuu yidhi safar dheer iyo safar gaaban wax daliil ah oo asal ay ku leeyihiin kitaabka Alle iyo sunnada rasuulkaba ma jiraan. Qiyaasyahani 2 maalin socod, 3 maalin socod, wuxuu leeyahay culamaa iska samaysatoo qiyaasatay, laakiin wax daliil ahoo masaafadan xadidayo saxan oo sugan ma lahu leeyahay. Bal ilaxkaamu alatii callaqaha Allahu bisafari callaqaha mutlaqan. Wixii Allaha safar unuu ku guud xiray, safar unay joogayaan buu yidhi. Safarba qofka hadduu yahay, alqasru waaljamcu intaba way u bannaan tahay. Nacam, Ibnulqayim oo ardaygiisa ana wuu ku raacay, asna sidaasuu leeyahay. Inta aan uga kaaftoonno, haddaan xadiidka aragnay, masaafadana ogaanay, madaahibta siday kala qabaanna aan ogaanay, halkaan uga gudubno. Xadiidka ku xigay: wacan Anasin radia allahu canhu qaal: kharajna maca rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam min almadiinati ila Makka, fakana yusalii rakcatayni rakcatayni xataa rajacna ila almadiina. Muttafaq calayh, wallafdu lilbukhaariy. وعن ابن عباس رضي الله عنهما قال: أقام النبي صلى الله عليه وسلم 19 يوما يقصر، وفي لفظ بمكة 19 يوما. رواه البخاري. ولأبي داود 17، وفي أخرى 15، وله عن عمران بن حسين 18، وله عن جابر رضي الله عنه أقام بتبوك 20 يوما يقصر الصلاة، ورواته ثقات إلا أنه اختلف في وصله.
Naam, xadiidka hore Anas Allah ka raadli noqday waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi: kharajnaa, waan baxnay, maca rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii alla micihiisa la jirkiisa ayaan ka baxnay, min almadiina ayaan ka baxnay, ilaa Maka xaggeeda ayaan u baxnay. Fa kaana wuxuu ahaa subanaha yusallii kii tukadaa rakcatayni rakcatayni, saddexda salaadoo afar rakcadoodka ah laba laba ragcadooduu tukan jiray, xataa rajacnaa buri ilaan soo noqonnay, ila almadiina aan u soo laabannay. Muttafaqun calayhi, wallafdu lilbukhaari. Xadiidkaasi wuxuuna tusinayaa masaafada musaafirka salaadda inuu gaabiyo inay u bannaan tahay ilaa uu meelkii uu ka safray ku soo noqdo. Qofka markuu socoto yahay magaciisu waa musaafir, markii uu neg yahay gurigiisa joogana waa muqiim. Qofka intuu magaca musaafir wato inuu salaada gaabinayo ilaa uu soo laabto oo musaafirnimadii ka baxo, muqiim noqdo. Wuxuu ku dari maa lam yaczim cala aliqaama, waa intuusan go'aansanin inuu iskaba nagaado safartii ka baxo. Intuu ka safray Kambaluu u safray ilaa uu in Nairobi uga soo noqonayo waa musaafir, salaadda wuu gaabsan karaa. Laakiin hadduu niyadiisiiba bedelo oo uu goosto inuu Kambalaba iska joogaaye, musaafirnimadii waa ka baxay, muqiim buu noqday, salaad u gaabsan karay markaas ma jiraan. Marka intuu niyadii musaafir uu ku jiro waa musaafir, sii socod iyo soo socodba salaad inuu gaabsadaa u bannaan, rusqadii wuu haystaa. Waa xadiidka hore oo Anas oo u yidhi: kharajnaa maca rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam ayaan kala baxnay, min almadiina ayaan kala baxnay, ilaa Makka, safar xaj, safar cumra tii ahaydba. Fa kaana yusallii rakcatayni rakcatayni, laba laba ragcadood tukan jiray, xataa rajacnaa buri ila almadiina, intaan Madiine uga soo noqonnay oo aan muqiimiin ka noqonnay. Bukhaari Muslimtaa waa isku raacsan yihiin. Xadiidka Ibni Cabbaas laakiin waa xadiid kale, inkastoo hal cunwaan kor uu ka siiyey, axkaamtu ay u kala duwan yihiin. Fadal. وعن ابن عباس رضي الله عنهما قال: أقام النبي صلى الله عليه وسلم 19 يوما يقصر، وفي لفظ بمكة 19 يوما، رواه البخاري. وفي رواية أبي داود، رواية لأبي داود 17، وفي أخرى 15. وله عن عمران ابن الحسين 18. Riwaayadahan saddexda ayagana waa hal xadiiday isku yihiin, ha ahaatee riwaayadihiisa rag kala duwan ayaa wariyey. Riwaayadda hore oo Ibni Cabbaas laga warinaya radia allaahu canhuma waxay caddeen u tahay, may waxay ka warrami musaafirka inta muddo ahoo salaada gaabin karo. Wuxuu leeyahay Cabdullaahi, alla wada naxariistay asaga aabbihiiba, wuxuu yidhi: aqaama annabiyu sala allahu calayhi wasalam ayaa nagaaday 19 yowman, 19 maalmood, yaqsuru uu gaabinayo, isagoo gaabinayo salaada ayuu meel ku nagaaday 19 cisho. Meeshii uu ku nagaaday intay ahayd? Riwaayadan dambe waa fii lafdinaa fasiri. Wuxuu yidhi wuxuu ku nagaaday bimakkata 19 yowman.
Maka ayuu ku nagaaday oo isagoo musaafir joogay oo salaada gaabinayay. Bukhaari ayaana wariyey. Riwaayadda hore Bukhaari waxaa la wariyey Muslim, muttafaqun caleyhi ay ahayd. Idan riwaayadda Bukhaari, riwaayaddan dambe ayaa riwaayaddiisa Ibnu Cabbaas uu ka wariyey fasiraysa meesha uu yidhi aqaama annabiyu sala allahu calayhi wasalam ayaa ku nagaaday oo joogay 19 yowman, 19 maalmood, bimakkata way meesha uu ku nagaaday. Yaqsuru, wuuna gaabinayay way salaada, laba laba ragcadooduu tukanayay. Wa fii riwaayatin liabi Daawuud, Abu Daawuud saddex riwaayaduu meesha ku leeyahay. Riwaayadda hore xadiidkaas ay ka tirsan tahay, meesha riwaayadda hore 19 ay ahayd, wuxuu wariyey isaga 17, 19 maalm, 17 maalmood, 17 maalmood. Riwaayad kalena wuxuu ku wariyey 15, 15 maalmood. Idan riwaayaddii Bukhaari oo saxa ahayd oo ahayd 19 cisho iyo riwaayad ku xigto Abu Daawuud oo sheegtay 17 cisho iyo riwaayad saddexaad oo Abu Daawuud oo sheegtay 15, 15 cisho ayuu Maka ku nagaaday oo musaafir ahaa oo uu salaada gaabinayay. Walahu, waxaa u sugnaatay Abu Daawuud, intaa hora waa wada saxan yihiin, can Cimraan ibni Xusayn 18, 18 maalmood inuu halkaa ku nagaaday ama 18 cisho. Waxaa la leeyahay riwaayadan dambe oo 18-ka sheegtay daciif waaye. Dacfigeeda dhanka macnaha mee wuxuu ka imaanaya dhanka sanadka lagu wariyey. Walahu riwaayad afaraad ayuu Abu Daawuud leeyahay haddana, safartan Ibni Cabbaas ma ahayne, can Jaabirin ka wariyey radia allaahu canhu. Waa xadiid kale oo kii hore ka madax bannaan. Aqaama buu yidhi, nabiga wuxuu ku nagaaday bitabuuka 20 yowman. Maka tabcan cumre iyo xaj unbuu u imaanhayey. Ayaamtii xajatulwidaac wey markuu sidaa uga daahay, inkastoo magaalada uu ku dhashay oo ku barbaaray oo ku guursaday oo ku owlaad dhalay, laakiin maanta musaafir marti buu ku yahay, socotuu ku yahay. Magaaladiisa waa Madiina Almunawara. Nacam, duulaankan Tabuuka, Tabuuka duulaanaa lagu tagay sanadkii sagaalaad oo hijrada ayayna ahayd. Safartii loo yaqaanay, jeyshkii loo yaqaanay jeysh alcusra, oo munaafiqiin badan ay ka cudur daarteen, cudurdaan beermeen ay ku hareen, ilay masaafada oo dheer iyo cadowga oo fara badan, xilliga oo aad u kolol, timirtii oo markaa bislaatay, wixii isku aaday. Nacam, taa ayay ahayd safartii ugu dheereed uu galay ahayd rasuulka calayhi salaatu wassalaam. Marka wuxuu leeyahay Jaabir riwaayaddiisan, nabiga wuxuu ku nagaaday Tabuuka meesha la yidhaahdo, waa markii uu tagay muddo ku nastay. Wuxuu yidhi 20 yowman, 20 casho ayuu ku nagaaday Tabuuka, yaqsuru asalaata, isagoo salaada gaabinayay. Nacam, xadiidkani ragga wariyey wuxuu leeyahay waa hiqaat, rag wada kalsoon yahay, laakiin waxaa dood ka jirtaa fii waslihi wa waqfihi, xadiidka inuu mawquuf yahay Oo uusan saxaabiga waxaa weeye yiri iyo inuu rasuulka gaarsan yahay ayaa dooda ka jirta. نعم، هو حديث صحيح الإسناد على شرط مسلم. كذا حديث جابر فقد رواه إمام أحمد وأبو داود وصححه ابن حزم. ما شاء الله. نعم، Tabuuka waa halkaas meesheeduu tilmaamayaa sheekhani. Wuxuu leeyahay Tabuuka meesha la yidhaahdo waxay ku taalaa xuduudda waqooyi oo boqortooyada Sacuudiga ay la leedahay boqortooyada Urdun. Waxay dhacdaa buu leeyahay waqooyiga magaalada Madiina, waxayna u jirtaa 680 kilomitr iyo Madiina waqooyiga kasii xigtaa. Waddo weyn oo laami ah ayaa gelaysaa buu leeyahay, labada boqortooye isku xirayso. Wa hiya alaana madiinatun kabiiratun fiiha addawaa'ir alxukuumiya. Wuxuu leeyahay hadda maanta waa magaalo weyn oo ay ku yaaleen xafiisyadii waaweynaa oo dowladdu. Tabuukuu ka warramaya halka ay tahay, waa meeshaas meesha rasuulka maalinka lug ku tegay. Nacam, idan axaadiidtani waxayna tusini un ka qaadanaynaa musaafirka intuuba musaafir yahay, walow meelba ha ku nagaado, ha ku daaho, 19 casho, 20 casho ha gaaro, maadaama dan un uu u joogoy dantaa xayiraysaaye oo niyadii safar uusan bedelin oon ka baxin, waa musaafir salaadda inuu gaabiyaaye ayaa sunno u ah. Salaadaha dheerdheer inuu gaabsado ayaa sunno ah, sida rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu yeelahayay muddadaas uu Maka joogay oo ku nagaaday iyo muddadan Tabuuka uu joogay. Intaba danuu u joogay, ma ahee degitaan uma u joogeen. Marka qofka intuuba safar yahay oo niyadii safar xambaarsan yahay, dan un markaa ay xayiraysaa, waa gaabsanayaa waay. Laakiin haddii uu niyadii safar inuu ka baxo damaco oo u niyeysto inuu meesha iska joogo, xukunkii muqiimkuu qaadanayaa, axkaamtii musaafirka waa ka baxaya. Sii dhah iyo soo dhah fara badan ayaa meesha ku jirta, muhim ma aha. Aan ka soconno. Can Anasin radia allahu canhu qaal: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا ارتحل قبل أن تزيغ الشمس أخر الظهر إلى وقت العصر، ثم نزل فجمع بينهما، فإن زاغت الشمس قبل أن يرتحل صلى الظهر ثم ركب. متفق عليه. وفي رواية الحاكم في الأربعين بإسناد صحيح: صلى الظهر والعصر ثم ركب. ولأبي نعيم في مستخرج مسلم: كان إذا كان في سفر فزالت الشمس صلى الظهر والعصر جميعا ثم ارتحل. نعم. Xadiidkani wuxuu leeyahay: الحديث أصله في الصحيحين، وأما زيادة الحاكم فقال الحافظ في الفتح: هي زيادة غريبة صحيحة الإسناد. غريب macna aan caam ahayn. وقد صححه المنذري من هذا الوجه والعلائي كذلك. وأما رواية أبي نعيم فقد صححها النووي كما في التلخيص, siduu ku sheegay buu leeyahay. تصحيح النووي. نعم. Xadiidkan Anas ibn Malik radia allahu canhu Waxaa laga warinaya qaala inuu yidhi: kaana wuxuu ahaa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam ida irtaxala, hadduu guuro, hadduu rarto, halkii uu degay, halkii uu ku guulay, halka uu ku nastay, haddii uu ka guuro, qabla an taziiqa ashamsu, ka hor intaynan qoraxda iilan oona duhurka gelin ka hore haddii uu guuro u rarto, akhara wuxuu dibdhigi jiray adduhra, salaada duhur buu dibdhigahayey, ilaa waqti alcasri, ilaa salaada casir waqtigeeda u dibdhigahayey. Uma kadibna nasala, wuu degahayey, fajamaca wuxuu isu geynay baynahumaa labadoodu, duhur iyo casr oo mid hore laba ragcadood ah. Fain zaaqat, hadday iilato, ashamsu qoraxdu, qabla an yartaxila, ka hor intuusan raran ama guurin, salla aduhra, duhurka ayuu tukanahayey. Uma kadibna rakiba, gaadiidkiisu koray, rakuubtiisa wuu guurhayay. Wa fii riwaayati alxaakimi fii kitaabkaas arbaciinka bisanadin saxiixin wuxuu ku yidhi: salla aduhra waalcasra, duhur iyo casr ayuu wada tukanayey, uma waa guurhayey, rakiba. Abu Nucaym waxaa uga sugnaatay kitaabkiisan Mustakhraju Muslim ku haleelay, wuxuu yidhi: kaana idaa kaana fii safarin, wuxuu ahaan jiray hadduu safar ku sugan yahay, fazaalat ishamsu, qoraxda ay iilato, salla aduhra waalcasra jamiican, duhur iyo casrba waa wada tukanay, uma irtaxala, markaa ayuu guurhayey. Nacam, xadiidkani marka wuxuuna barayaa laba salaadood in laisu geyn karo, labada salaadood midood wakhtigeeda laisugu geyn karo, la wada tukan karo, oo la yidhaahdo aljamc, isu geyn labadii salaadood midood wakhtigeeda laisugu geeyo. Haddii midda hore wakhtigeeda laisugu geeyo waxaa la yidhahdaa jamcu taqdiim, haddii midda dambe wakhtigeeda laisugu geeyana waxaa la yidhahdaa jamcu ta'khiir. Marka meelo isku khilaafsan yihiinna waa jiraan, culimmadu u kala duwan yihiin. Salaadaha waxa israaci karaaye waa afar salaadood keliya, waxa la gaabin karana waa saddex salaadood keliya. Duhur iyo casr waa israaci karayaan, hadba qofka marka tii uu fursad u haysto isugu keenaya wakhtigooda. Xadiidkani wuxuuna bari rasuulka calayhi salaatu wasalaam duhur hortiisa haddii uu dhaqaajiyo, duhur hortiisa haddii uu rarto u baxo, duhurkuu dibdhigahayey uu casirkuu ku darayey, duhur iyo casiroo isku mar tukanayay. Dabcan salaada horaa la hormarinayaa, hal aadaan ay leeyihiin waa la wada aadaamaya. Markii loo wada aadaamo mid walibana iskeedaa looga aqimaya, waa sida caamka ah. Haddii uu duhurkii u galo asoon raranin, asoon raran hadduu duhur galo oo qoraxdii ay iilato, dabcan haddii qorax iilatahay duhuraa galay, waa tukanayey, casiruu soo qaadayey, casir iyo duhuruu wada tukanayay, markaasuu dhaqaajinayay. Intaa way wax xadiisyaha ku jiro. Nacam, wuxuu yidhi: kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam ida irtaxala, hadduu rarto, qabla an taziiqa ashamsu, qoraxda aanan iilan hadduu rarto, waa intuusan duhur gelin, akhara duhra, salaada duhur waa dibdhigahayey, ilaa wuu dhaqaajiyey, socduu ku jiraa, ilaa waqti alcasri, Ilaa waqtiga salaada casiruu u dubdhigay duhurka. Uma markaasuu nasala degayay casirka markii la gaaro, oo fa jamaca wuxuu isu geynay baynahumaa labada salaadood, waa wada tukanayay. Fain zaaqat ishamsu, qoraxda hadday iilato duhurkii galo, qabla an yartaxila, ka hor intuusan raran uun safar u bixin, salla duhra, duhurkuu tukanayey, aw casr waa ku lamaanan yahay. Riwaayadda dambaad ka arkay, duhuruu tukanayay, uma kadibna rakiba, waa dhaqaajinayay, rakiba daabatahu, rakuubtiisa. Kaas intaas waa saxiixayn. Wa fii riwaayati alxaakim, riwaayadda Xaakim waxay leedahay salla aduhra waalcasra. Meesha haddayse salla aduhra uma rakiba uu ku yidhi, duhur keligii inuun ahayn oo casr raacsayn waa ka asoo aan weli raran ayaa duhurkii galay, duhur iyo casruu wada tukanay waana dhaqaajinayay. Sahla aduhra waalcasra uma rakiba, markaas ay timid. Riwaayadda Abu Nucaym iyadana waxay leedahay idaa kaana fii safarin, hadduu ku sugan yahay safar dhexdii, fasaalat ishamsu, horena zaaqata lagu soo yiri, intana zaalat weeye, zaalat ay zuushoy sikatawa oo cirka bartankiisii ka sikato ama ay iilato, salla aduhra waalcasra jamiican. Haddana waad haysaa duhurkii haddii uu galo asoon weli guurin, duhur iyo casiruu wada tukanayay, israacinayay, uma irtaxala uma rakiba ay la macno tahay. Markaasuu guurayay. Waka labada salaadood midba mideeda wakhtigeeda uu joogo, uu degan yahay, uusan socod ku jirin ayuu isugu geynayay wey. Xadiid macnaheedu way caddahay, sharax dheeruu ka bixiyey, laakiin baahidaasoo dhan ma jirto. Keliya waxaan u bambaxaynaa marka culammada say u wada qaateen, sayse ugu qeyb sameeyeen. Wuxuu leeyahay meeshan ikhtalafa alculamaau fi jawaazi aljamci ilaa alaaati aqwaal. Culammadu waxay u qeybsameen ama isku khilaafeen inay bannaan tahay salaadahan isu geyntooda ilaa saddex qowlay u kala kaceen, u kala qeybsameen. فذهب الجمهور ومنهم الإمامان الشافعي وأحمد إلى جواز جمع التقديم والتأخير بين الظهر والعصر وبين المغرب والعشاء. نعم، badankooda jumhuur haddaad maqashid waa badankooda, majority, waxay ku tageen oo ay ka mid yihiin Imaamu Shaafici, Imaamu Axmed Ibnu Xanbal, ilaa jawaazi aljamci, ilaa jawaazi jamci altaqdiimi waalta'khiir, inay bannaan tahay isugeynta labada salaadood, ama ha la hordhigo ama dib ha loo dhigo. Jamcu taqdiim waxa weeye isugeyntii oo la hormariyo labada salaadood midda ugu horeysa ay waqtigeeda la isugu geeyo, duhur iyo casr oo waqtigii duhur la dukado way jamcu taqdiim. Jamcu ta'khiirna waxa weeye isugeyntii la dibdhigay oo ah labada salaadood midda dambaysa ay waqtigeeda oo laisugu keenay, anaa duhur iyo casr oo waqtiga casr la wada tukaday. Labadaasyood intaba way bannaan tahay ayay ku tageen labadaas imaamood iyo culammada badankooda. Maqrib iyo cishana waa sida, inkastoo aan maqribka la gaabinayn mar waliba saddexdiisa loo kaamilayo, jamcu taqdiim iyo ta'khiir way ugu bannaan tahay. وذهب مالك في إحدى الروايتين عنه وابن حزم إلى جواز جمع التأخير دون التقديم. إمام مالك meesha waa yare laba lugoodiyey, waxaase loo tiriyey isaga iyo Ibnu Xazmi oo daahiriyada ah Waxay ogol yihiin jamcu ta'khiir, midka dibdhigitaanka ah, duhur iyo casir oo wakhtiga lisugu geeyo casir, maqrib cisho oo wakhtiga cisho lisugu geeyo. Laakiin tan dambe oo lasoo qaado tii hore wakhtiga lisugu keeno iyaga ma ogola, masaxna ayay qabaan. Wadahaba Abu Xaniifata wa saaxibaahu ilaa cadami jawaasihi mutlaqan. Abu Xaniifa iyo labadiisa saaxiibood, waa labada loo yaqaano labada baalo Abu Xaniifa ku buubayay, Abu Yuusuf Alqaadi iyo Moxamed ibn Xasan Ashaybani, iyaga waxay ku tageen wax jamci la yidhaahdo gebigiisaba inuusan bannaanayn. Oo maxaad ka leedihiin sidaan uu rasuulka intaanu salaadood isugu geynayo kulminayay? Waxay dhaheen waxa kaasi wuxuu ahaa jamcu suuri, iisugeen sawiran bay ahayd. Oo waa sidee? Duhur in la yara dib dhigo oo wakhtigiisii oy daqiiqada ka dham yihiin oo aan wada baxin isagii la tukado. Labadaas ragcad markii aad asalaam salaam dhehaysaan, casirna awaaba soo galay, labadii casirna wakhtigoodii awalka laga tukado, macnaa duhur oo aakhirka laga tukado iyo casir oo awalka laga tukado. Waayo labadan salaadood wakhtigooda wakhti uma dhexeeyo. Duhur markuu sidaa u sii baxay, daqiiqada u dambaysa ay sii baxay, daqiiqada ku xigtahay casiraa soo galay. Maxay dhaheen isugeen muuqaalka ee way mooye maahana labada salaadood mid waliba wakhtigeeda lagu tukaday. Duhur daqiiqadihii ugu dambeeyey ayaa la tukaday, casirna daqiiqadihii ugu horreeyey uu soo gelayay ayaa la tukaday, oo salaad waliba wakhtigeedii bay qabtaa, laakiin isku meel isku marnaana la tukaday. Jamcu suuri ayaga sidaasay u haystaanoo salaad wakhtigeeda laga qaadayo tii kale wakhtigeeda laisugu geynayo waxay leeyihin ma bannaano, ee mid waliba halka ay iska hayaan ayaa tanna wakhtiga dambeediisa laga tukanaya, tanna wakhtiga awalkiisa laga tukanaya. Nacam. وذهب الجمهور إلى جواز الجمع مطلقا سواء كان المسافر نازلا أو في سفره أم جادا به السير. نعم. أما جمهورك waxay leeyihiin isugeynta mar waliba way bannaan tahay, musaafirka ama jid ha hayo ha socdo, ama mehe ha deganaado oo meel ha dego, magaalo ha joogo ha dego, ma ahee ha socdo oo isagoo waddadiisaas hayo intuu istaago salaadihiisa qac ha ka siiyo. Marka isugeynta si waliba way ku bannaan tahay ayay dhaheen, hor ha loo dhigo, dib ha loo dhigo. Nacam, tan hore wakhtigeeda lasugu geeyo, tan dambe wakhtigeeda lasugu geeyo, waxaa yeeleen si waliba way ku bannaan tahay. Wastadalluu bima jaa fi lmuwata ana nabiy sala allah kada ka soco. Wacalaa kullin wakhtiga waana diidahayaa. Acdaarun aakhara tubiixu aljamca bayna almataru. Meeshana fawaa'id buu ku daray oo ay tahay in la dul istaago wakhtiga, laakiin nooma saamaxayo. Fawaa'iddaasi waxaa weeye wax aanan safar ahayn salaad ma loo gaabin karayaa? Ilay baabka laga hadlayo waa salaatu lmusaafir, waxa raacsan waa mariid. Axaadiidta aan soo marnayna kulli waxay ka hadlaysay safar inta lagu jiro, ee waxaan safar ahayn oo salaad loo gaabin karo ma jiraan. Intaasoo dheeraad aho axaadiistiisa oosan mu'alifka hore keenin ayuu sheekhu ka hadli rabaa in sha Allahu tacaala. Cashirka dambe nooga bilowdo. Wallahu alhaadi ilaa sawaa'i sabiil.